Waad salaamantihiin daawadayaal, kusoo dhawaada warbixinteena maanta aynu diiradda ku saareyno mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee bulshada, taasoo ah shaqo la'aanta baahsan ee dhalinyarada. Soomaaliya waxa ay leedahay dhalinyaro aad u badan oo leh tamar iyo aqoon, balse nasiib darro 85% ka mida ma helaan fursado shaqo oo ku filan. Sida ay sheegaan falanqeeyayaal bulsho, sababaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah fursadaha shaqo oo xadidan, xirfado aan la jaanqaadi karin suuqa shaqada, iyo maalgashi yar oo lagu sameeyo shaqo abuurka. Dhalinyaro badan ayaa sheegay in ay la kulmaan caqabado adag oo ay ka mid yihiin shaqo la'aan muddo dheer ah, taasoo keenaysa niyad jab iyo mararka qaar inay raadiyaan waddooyin aan ammaan ahayn oo ay noloshooda ku maareeyaan. Ugu dambeyn, shaqo la'aanta dhalinyarada ma aha keliya dhibaato shaqsiyadeed, balse waa mid saameysa horumarka guud ee bulshada. Xalku wuxuu u baahan yahay iskaashi u dhexeeya dowladda, ganacsatada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada si loo abuuro fursado shaqo oo waara.